Hubka maanta ay Soomaaliya soo bandhigtay waxaa ka mid ahaa hub aad iyo aad iyo aad u khatar ah oo aanad malaysan karin khasaaraha hubkaasi geysan karaa inta uu leegyahay. Hadda ogowo, hubka ay soo bandhigtay sida ay sheegtay mu ahayn hub dowladeed. Waxa ay sheegeen hubkan inay ka soo qaadeen Hotel Elite oo uu iska leeyahay nin ganacsada ah. Macnaha hubka noocani, sida iyagu sheegayeen, wuxuu gacanta ugu jiray qof shacab ah. Hubka haddaba aan kuu sheegayaa waxaa ka mid ah daroon uu sameeyey dalka Turkigu. Diyaaraddaasi ama daroontaasi waxay leedahay awood aad u sarraysa oo ah inay wax basaasto. Macnaha waa mid ka mid ah kuwa ugu khatarsan ee jiilka cusub ee wax basaasi kara. Waxay ku lamaan tahay diyaaraddaasi diyaarad kale oo iyaduna fulisa ama samayn karta qaraxyo waaweyn. Halka ay diyaaraddaasi basaasto, waxaa isla goobaha ka fulin kara qaraxyo waaweyn diyaaradaha Bayraktar TB2. Bal haddaba fiirso, ilaa iyo saddex meelood ayay Soomaaliya ku soo bandhigtay ninka loo yaqaano Macalin Mahdi hub uu sheegay inuu ka qabsaday xubno mucaarad ah oo ka soo horjeeda xukuumadda muddodhaafka ah ee uu hogaamiye Xasan Sheekh. Waxa ay sheegeen inay kuwo kalena weli ku raad joogaan. Waxay taasi caddayn u tahay Muqdisho oo ay isugu yimaadeen ciidamo aad u tiro badan oo kala duwan, marka laga reebo kuwa waxa weeye u jooga AMISOM, kuwa Soomaalida ah intaas oo magacoo kala duwan bay leeyihiin. Boolis bataariya qaar lahday leeyihiin, booliska caadigaa bay leeyihiin, nabad sugidday leeyihiin, special forceskay leeyihiin, harimacad bay leeyihiin, Danab bay leeyihiin, Gorgor bay leeyihiin. Haddii laba ku roon yahay, waxaas oo dhani waa noocyo ciidamo ah oo kala duduwan oo dhammaantoodba ama intooda ugu badani ay ka howlgalaan magaalada Muqdisho. Haddaba Gorgorkan iyo Harimacadkan iyo Danabkan dhammaantoodba kama amar qaataan Xasan Shiikh iyo taliyaha ciidamada, ee waxay ka amar qaataan hoggaamiyeyaasha mucaaradka ah. Qaarkood waxay ka amar qaataan raggii waxa weeye ahaa ay isku qabiil u yihiin oo dee ama wasiir soo ahaa ama taliya soo ahaa oo saacaddu doono waxa weeye xil halku doono kula biiri kara ayay ka amar qaataan. Intaas oo dhanna mushaharka meel bay ka wada helaan. Soomaaliya ma siiso mushahar. 4.5 ayaa mushaharka ciidamada loo qaybsadaa, beesha caalamka bixisa. Waxay bixisa ma jirta Soomaaliya. In yar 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 oo kuwa waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud sida gaarkaa u ilaaliya ayay bixisaa. Inta kale beesha caalamkaa bixisa. Ka xaggan xabadda ka soo ridaya mucaaradka la socda iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dhaafa la socda isku meel bay mushaharka ka qaataan. Ma jiro waxa weye intooda mushaharka heshaa isku sib ugu soo dhaca, hubkana isku sibay u sitaa, beelaa loo kala leeyahay. Meesha wax dowlad leehdo oo haba yaraatee ka jiraa ma jirto. Sidaasoo ay tahay, waxaa gacanta ugu jira oo gacanta u geliyey Turkigu noocyo huba oo khatara oo aanay mas-uuliyaddooda qaadiba karin nimanka halkaa jooga. Waxaad arkayseen taangiyo khatara oo Muqdisho dhexdeeda lagu gubay oo ay mucaaradka qaar ka midi gubeen. Waxaa lagu weerarayay kuwa madaxda hore ee Muqdisho joogta lagu weerarayay. Diyaarada isqarxinaya oo lagu weeraray xaafadda Barmuuda oo uu ku jiray Xasan Cali Khayre, ugu dambaynna laga soo saaray iyadoo aan loo aaba yeelin. Ugaas baa jooga, xildhibaan baa jooga, dad shacabaa jooga, siyaasiyiin, waxaa looma aaba yeelin, jugtaa laga dhiibay.
Amaradana waxaa bixinayay Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba ciidamada gaarkay u adeegsanayey, sida ay dad badan xogaali sheegayeen, waa ciidamo u gaar ah beeshiisa hoose. Beeshiisa soo watay Abgaal ka kaalay, Wacaysle ka kaalay, maxaa yeele Macali Gaaf bay ahayn ka kaalay. Waa beesha hoose Xasan Sheekh. Guutada 77 baa lahdaa, waxa la waa special forces, waana reer sooca. Si gaara tababaro gaaraa la siiyey. Ma Masar baa tababartay, ma Turki baa tababaray, ma aqaan anigu beri tababartay, laakiin nimankaasi waa nimanka loogu tala galay inay weeraraan meelaha lagu tuunsan yahay inuu hub yaallo. Cid si toosa hub looga qaadaya ma jirto, waayo ninka waxa weeye Hotel Elite iskale leeda 30 jir 30 milyan haysta oo la sheegay hoteelkiisa in laga soo saaray hub aad u tiro badan oo halkan uu Macalin Mahdi kusoo bandhigaya ah, oo ay ka mid yihiin diyaaradaha khatarta ee wax basaasa. Dee wuu beeniyey, wuxuu yidhi diyaaradda waan leeyahay buu yidhi, diyaaradda khatarta anaa buu yidhi, laakiin waxaan kale iyagaa meesha ku xareeyey. Sidoo kale Shariifku wuu beeniyey hubkii ay ku soo bandhigeen guriga Cali Mahdi ee Shariif ka guuray ee xaafadda Cabdicasiis. Wuxuu war waxaan naguma lihin, idinkoo arkaya waa anaga hubkayga halkaa kala baxnay. Laakiin qolada Muruursade may beenin wixii ay halkaa ku soo bandhigeen Xasan Cali Khayre. Anigu maan lahayn ma odhan, Allahu aclam. Cid lagu qabtay iyo cid lagu dilay toonna lama yaqaan. Taangiyo magaalada dhexdeeda lagu gubay oo sida la sheegay ciidamada Shariifku ay gubeen ayaa la arkayay. Sidoo kale xaggan waxa weeye Muqdisho meel masaafayr u jirto laahdo Warshiikh miyay ahayd iyo Calaanleh, meelo noocaasa oo ay aad ugu badan yihiin beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. 2 habeen baa laisku eryanay oo rasaasta nooc kasta la isdhaafsanayay. Wax haddaba intaa la yaab leh, meesha sidaa la isugu dilayo ee hubka noocaasa la haysto ee aan la isu turaynin, waxaa jooga oo sannad walba 120 milyan oo dollar oo mushahara ku qaata niman Afrikaana oo lahdo waxay Xamar u joogaan nabad sugid. 120 milyan ayay sanadkii qaataan. Nabadday sugayaan maxay tahay? Yay difaacaan? Yay ka difaacaan? Soomaalida, shacabka Soomaalida ah ee ayay Muqdisho difaacnaa, yay ka difaacaan? Meelay Shabaab kula dagaalamaan ma jirto. Kuwan waxa weeye iyagu islaynaya ama dadka waxa weye barakicinaya ee laynaya kama hor istaagan, waxba kama celiyaan. Cidda ay wax ka celinayaan soo Soomaali maaha oo shacab Soomaaliyeed maaha. Cidda ay celinayaanna soo Soomaali kaloo hubaysan maaha. Waa maxay farqiga u dhexeeya ninkan waxa weeye dowladda sheeganaya hubaysan ee magaalada dhexdeeda wax ku weeraraya ee wax ku laynaya, iyo kan waxa weeye haddii laba kuriyo mucaaradka isaguna hubaysan ee wax laynaya, iyo kan waxa weeye duurka ku jira ee isaguna wax laynaya? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Soo mid waliba muxuu dili maayo? Ma dilkaa kala qurux badan? Kuwa nabad sugidda u joogaa ma waxay ilaaliyaan dilka Shabaabta unbay ka ilaaliyaan Soomaalida? Kamaba ilaaliyaane. Mise nabadooda oo dhan bay sugaanoo dil oo dhan ayay ka ilaaliyaan? Waad aragtaa iyadoo la barakicinayo, inta guryihii laga saaray rasaas lagu furayo, meydkooda sa loo warayo. Amisom kama hadasho, beel caalam kama hadasho, Xalano loogama yeedho markay dadka laynayaan, hadday yihiin mucaarad iyo hadday yihiin muxaafidba. Maxay xabaddani kaga duwan tahay xabadda kuwan kale? Waa arrin aad u la yaab leh. Midda kale, askarigan waxa weeye haddee laba ku roon yahay Soomaaliga ah ee qoriga sita ee la dagaalamaya ka kale ee Soomaaliga ah ee ay isku meesha mushaharka ka qaataan, sidee baa loo odhan karaa waa dowlad? Miyaan dadka Xamar jooga caqligoodu shaqaynayn? Ma caqligaa biyo kaga jira? War miyaan waxa weeye alaysa minkum rashiid? Miyaydan arkaynin dadkan ciidamada sheeganaya ee dushiinna isku laynaya ee aan xabadda idinka tudhayn ee say doonaan yeelaya inay isku meel mushaharka ka qaataan? Sidoo kale miyaydaan isweydiinayn waa maxay sababta ciidamada Afrikaanka ahi ay 120 milyan oo mushahar ah, askariga ugu yar $1000 buu qaataa Amisom, uu u qaata mushaharka intan leeg, isagoo wax allaalaya wuxuu ku qabtaa aanay jirin?
Haye, bal isweydii. Mararka qaar anigu waxaan isahdaa, war dadkan ku nool Xamar iyo koonfurta Soomaaliya caqliga waxaa kaga jiraa miyaanay maskaxayn, ma biyaa, miyaanay xisaabtamayn dadkan ka dhimanaya nafahani la fududa oo la hawl yara? Maxayse ku kala jeclaysanayaan labada xabadood ee ku dhacaya? Xabadda ka madaxweynaha sheeganaya ku dhacaysa iyo xabadda waxa weeye shabaabta, maxay ku kala doonaya, ku kala jecel yihiin? Maxay ku kala jecel yihiin? Waaba isku mid, weliba wuu dilayaa. Waxaaba laga yaabaa kan inaanu dhicinba oo boobinba. Aad iyo aad ayay u daran tahay xaaladda magaalada Muqdisho. Waxaana laga yaabaa haddii sidaa waxa weeye haddii level ay isu sii jiitaan oo ay usii dhaga adeegaan, gebi ahaanba inay soo gebagabowdo wixii la soo kabkabayey ee mar Jabuuti lagu soo kabay, ee mar Itoobiya iyo Kenya lagu soo kabay, ee mar waxa weye Baydhaba iyo Jawhar lagu soo kabay, ee diiqa Muqdisho lagu keenay, ee sidaa waxa weeye haddii laba kuu roon yahay ay ugu hareeraysnaayeen nimankaa waxa weeye Amisomta iyo kuwa Xalana fadhiya ee dhaqaalaha lagu bixinayay, bal in lagu yaro noolaado, dhaqdhaqaaq in yarun la helo. Waxaa macquul ah inay maalmo yar dukum daakum noqoto. Dee waanu bereersan yahay ninka nimanka haystaa, wuxuu leeyahay aniga mooyaane cid kaloo hadli karta haba yaraatee ma jirto, wixii aan yeedhiyuun baad qoranaysaa. Nimankane nima waxaa yeelaya ma aha, waa nimankaa hubaysan. Dastuur qasabuu iska samaystay, doorasho qasabuu iska samaystay, maamul goboleeduu ku duulo, waxa weye madaxdu qabsaday, qaar kale uu rabaa inuu ku duulo. Waxaan duulaan ahayn oo waxa weye uu garanayaa ma jirto, awoodna ma leh. Hadduu awood lahaan lahaa, waxaa muuqata inuu dadkaba kow ka sin lahaa. Waa noocaas dowladnimada Soomaaliya la sheegaya, waa waxaas wey. Markaasay dadna u yaqaan inay dowlad haystaan oo Soomaaliya leeyahay oo ay ma garanaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan ugu xumahay. Fogey muuqaalka.